Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad 2022-ka, waxaa noo suuro gashay in aan tegno buurtii xeerkan aan ku aftirsanayno lagu alkumay, lagu sameeyey. Hadda waxaan joognaa waa masaajidkii ay ku tukanayeen odayaashii xeerka Ciise. Waa buurtii xeerka Ciise lagu dhigay. Walaalo badan ayaan iskula soconnaa. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo naga mid ah inaan u ducayno waalidadii inoo soo dadaalay, inoo sameeyey sharafta iyo karaamadda xeerka aan ku naaloonayno maanta, xeerka la inagu yaqaano, xeerka la inagu tixgelinayo, xeerka aan iskugu imanay magaalada Ayshaca, xeerka aan gaadhi intaan usoo kaxaysanay aan u imanay buurtii uu ka bilaabmay xeerka beelweynta Ciise. Hadalka inaguma sii dheeraynayo, walaalaha ayaan u dhiibi doonaa. Nin kastiba magaciisa oo saddexan iyo halka uu ka yimiday ayuu ku bilaabi doonaa biidni illaahi kariim. Anigu magacayga waa Cali Dhaqan, waxaana ka socdaa YouTube-ka Cali Dhaqan. Safarkaygana waxaan kasoo bilaabay ahayd magaalada Dirdhabe, ka horna waxaan kasoo bilaabay Beljim. Marka walaalaha ayaan u dhiibi doonaa se u kala horeeyaan. Kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacayga waa Suleymaan Maxamed Ismaaciil oo ka soo bixitimay magaalada Dirdhabe oo yimaaday shirkii Ayshaca. Markuu u dhammaadan yimaaday buurtii xeerka lagu dhigay. Insha Allah iminkana waxaa noo bilaabayaa duco ee aamiinta iyo jibiya. Bismillah, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Ilaahay khayrkana waafaji, xumaanta Ilaahay naga reeb, tolkaya Ilaahay badbaadi, warsan Allow na maqashii, waa samada Allow noo barii. Ilaahow waxaan dhalno wax noo dhala iyo waxaan u dhexnaba Allah yoo noo waayi. Meel maalkaygu joogo iyo meel muurkaygu joogaba xirsigiina baa diino, shaydaanoo buus balay baydh barkhada Allahi kaalay. Ilaahu khayrkana waafaji. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursalin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waa Migil Muumin Rooble. Waxa aan ka yimiday oo aan ka soo jeedaa magaalada Bikiyaad, degmada Gotabiki. Waxaan u yimiday halkan shirweynaha beesha Ciise ee magaalada Ayshaca ka dhacayay. Shirweynihii si nabadgelyo ayuu noogu soo dhammaaday. Haddana waxaan joognaa oon booqasho ku nimidnay buurtii barakaysnayd ee City ee lagu sameeyey xeerka beesha facweynle ee Ciise qarniyo badan ka hor. Waxaan u rajaynayaa in maaragtay Ilaahay ka yeelo beesha Ciise beel barakowda, nabadgelyo waarta hesha. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow cadowgeena jebi, ciideena Ilaahu noo barakee, cirka Ilaahu noo irmaanee, beesha Ciise Ilaahow ka yeel beer waarta. Annaguna waxaan nahay dhallinyaradii soo kacaysay. Ilaahow tiina dambe khayr ku khatim. Waalidadeennii xeerka noo dhigay ee na soo barbaariyeyna Ilaahow u naxariiso, annaga Ilaahow nooga damba naxariiso, dembigeenna hore iyo dembigeenna dambena Allah Ilaahayow dhaaf. Allahuma salli ala sayyidina Faatixa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Mahdi Cabdilaahi from Sweden, soo gaadhay shirka beesha Ciise Weyne ee Ayshaca ka dhacaya. Waa markii u horreysay oon shir noocaas oo kale aan ka qayb galo. Runtii waxay yadadila weyn iyay ii muujisay inaan beelweyntii Ciise oo madal iskugu timiday aan imaado. Waxaan kaloon kolley qabaa, qofku markuu wuxuu ahaan jiray aw garto iyaa wuxuu noqon doonana gartaa. Waxaanu ahaan jirnay ummad dhaqan leh. 375 sano ka hor baa xeerkan lasoo gebagabeeyey. 50 sanuuna xeerku socday. Buurtii lagu soo gebagabeeyey, lagu soo xidhana waa tan. Buurtan astaan bay tahay. Buur micnaha la barakaysanayo oo lagu cibaadaysanayo ma aha, waa astaan. Qof kastina astaan iyo wuxuu leeyahay wax yacni history u ah. Marka historiga xeerka iyo buurtani u tahay saldhig iyo gun. Waxaan qabaa markaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u fahanto ujeedka aan u Jeedinayno hadalka kan inuu yahay historiga inaan muujino oo waxaanu ahaan jirnay inaan dhallinyarta barno waxay noqon doonaan say u gartaan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan ugu ducaynayaa dhammaan tolka Ilaahay inuu malahooga mideeyo, Ilaahay inuu mooradooda mideeyo, Ilaahay inuu muruqooga mideeyo, Ilaahay inuu mowtadoodana u naxariisto ayaan ugu ducaynayaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay cadowgaas hareeraha ee naga soo galayna Ilaahay ha naga jabiyo. Kulley ummad dhulkoogii lagu soo doontay baan nahay. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu dhiiggaas maaragtay daadanayo inuu Ilaahay naga badbaadsho, dhiigoogaas keenana ka badbaadsho. Dowladda federaalkana inay ummaddaas ay iyadu hoos jooga ay maaragtay dib u eegto iyaan iyadana ugu baaqaynaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaan usoo booqannay meesha tan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan Ibraahim oo kasoo jeeda degmada Afdam, galbeedka gobolka City. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah noo macaaniyo, khayr dhammaantii Ilaah na siiyo, shar dhammaantii Ilaah na hareer mariyo. Dadkeennii Garbaciisa iyo Aisha lagu xasuuqay dhammaantood Ilaah u naxariisto. Kuwa nool ee dhaawacana Ilaahay ha noo booqdeeyo. Dhulkana laga haysto cadowga naga haysan Ilaahay noo soo rido. Ilaahay qulubteena ha mideeyo. Sallallahu alayhi wasallam. Faatax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Cabdiraxmaan Faarax Geedi. Waxaan ka imid markii hore Jabuuti, iminkana waxaan dhalinyarta ka soo raacay xagga Dirdhaba. Marka waxaan imanay dee Ayshaca oo shirka barakaysan ee aayaha dadka amooleyse beesha lagaga tashanayo ayaan imanay. Si fiican noogu dhacay. Ilaahay horta kii laga guul gaadho Ilaahay ka dhigo. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha jalankan Cali Dhaqan inay subscribe ay sameeyaan oo ay si fiican ula socdaan ayaan horta xasuusinayaa. Intaa kadibna waan ducaynayaa. Ilaahay ducadeena ha aqbalo, dembigeennana ha dhaafo, shirkaana shirkii laga gun gaadhay lagu guul gaadhay Ilaahay ka dhigo. Wixii ummad dhimatana Allah u naxariisto, saa Allah noo yeelo, Allah naga aqbalo. Alfaatix.
Bismillah, alxamdulilah, thana wallah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa Cumar Rayaale Xuseen oo lagu garan ogyahay Cumar Shanta, kana soo jeedo, ka yimid haddana degmada Erer, magaalada Ereed ee xarunta degmada Erer. Waxaan imanay shirka Ayshaca ee ay qabsatay. Waa shirkii koowaad ay leedahay beelweynta Ciise. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa inuu shirkaas ka yeelo mid lagu intifaaco oo dhammaan midhihiisa la gurto, ujeedooyinkii loogu yimid ee loo alkumay laga gaadho Allah ka yeelo. Intaa kadib waxaan faan noo ah oon ku faraxsannahay inaan soo booqanno madxafka noo yaalla ah ee lagu alkumay ama lagu soo gamoomay xeerka soo jireenka ah ee maguuraanka ah ee Xeer Ciise. Waa gumburtan aan dul taagannahay ay ku soo afjareen odayaashii aqoon-yahanadii dhigay ee dhidibada u aasay xeerka dunida inteeda badan lagaga dhaqmo ee Xeer Ciise. Waa tan aan dul taagannahay. Waxaan eebooyne u weydiinaynaa aqoon-yahanadaas xeerkaasi noo dhigay ee ummadaha noo sabab ahaa inaan laandheero ummadahana la degan aan ka dhex ahaano, sababta u ahaa inuu Ilaahay u naxariisto uu jannadii Firdaws ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabuur bay ku wada jiraan, qabriyada ha u waasiciyo. Ilaahay intan maanta joogtana Ilaahay ha is afgaransiiyo. Ilaahay midnimadeenna ha adkeeyo. Shirka ay shaacana kii laga midho gaaray Allah naga yeelo. Allah midnimadeenna ha adkeeyo. Allah cadowgeennana ha jebiyo. Ducada curadka Allah noo aqbalo. Ducada curadku hengagar Allah noo aqbalo. Taa walaaldoonkiiyo waqroonkiiyo horoonihii Allah noo aqbalo. Dhammaan beesheenna Allah mideeyo. Ciise balay baydh buu lahaan jiro, wuxuu ka tegey waxyaabuu ka tegey waxaa ugu muhiimsan kelmaddii balay baydh. Balay baydh baan leenahay. Balay baydh, balay naga baydh. Balada cirkay raaran, ta dhulkay rabeeban, taareeraha riixan, ta damba reeban, ta xagga horena rooran. Subxaana rabbika rabbil izzati camma yasifuun. Cadowgana hiibaan idhi, hiibaan idhi.
Cadowga hiibaan idhi.
Channelka Cali Dhaqanna subscribe ta la taabto.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin walaalaha inoo duceeyey. Ducadana Allah inoo aqbalo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada midnimada gobolka City ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Laba kelmadood ayuu, maxaa la yidhahdaa, Fu'aadow soo dhawow, laba kelmadood baynu oran doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada, waxaan salaamayaa dhallinyarada qayb ka noqotay in ay maanta meeshan iskugu imanay, kasoo qayb gashay ayaan salaamaya. Marka labaad, waxaan ahayn dhallinyaradii kasoo qayb gashay shirweynihii beesha Ciise, beelweynta Ciise ee lagu qabtay degmada Ayshaca. Shirkaasi wuxuu ahaa maalintii Isniinta bisha 1deeda ayuu bilaabmay, maanta ayuu soo afjarmay. Haddana waxaan taagannahay meeshii xeerkii lagu dhigay, xeerkii Ciise lagu dhigay, waa buurta City. Maanta shirkii qabsoomay si khayrla ayuu ku qabsoomay, si nabad ayuu kusoo dhammaaday. Buurtan aan taagannahayna waa buurtii City. Waxaan leenahay ciddii xeerka noo dhigtay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii maalinkii garab joogtayba horta Allah u naxariisto. Dhallinyarada inta dambena xeerka aabbayaashin ay noo dhigeen kuwii ku dhaqma Allaha naga yeelo, xeerkanna xeerkii jira Allaha ka yeelo. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan Ilaahay uu cadowga uu naga jebiyo dhibaatada maanta halkaa ay shacaanu imana kow waxa ka cadowgaana soo hareer maray inuu Ilaahay naga jebiyo, annagana Allahana barakeeyo, aabbayaashiina Allah u naxariisto, kuwa buka iyo kuwa caafimaad qaba iyo kuwa kaleba Ilaahay dhammaan ha caafiyo, wixii baahanna Ilaahay uu ha baahi tiro. Kolley intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan ku wareejin lahaa walaalkay Sacad oo isaguna ka socday degmada Mulli, qabalaha Afcase, ahna afhayeenka dhalinyarada. Kusoo dhow, Sacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan dhallinyarada meeshan joogto oo dhan oo guddoomiyuhu koob ka yahay iyo walaalkeen Cali Dhaqan waan salaamaya. Midda labaad, horta dadkii waalidadeenna ahaa ee isturogiya taariikhda noo reebay ee buurtan xeerka ku dhigana, rag iyo dumarkoogiiba Allaha u naxariisto. Horta dadkii ka daba qaaday ee dadka gaarsiiyey 56 sannadoodba xeerkan ayaa la waday baa layidhi, dadka si loo gaarsiin lahaa. Oday baana ku caanbaxay baa layidhi oo cadaabo madow imuu odhan baa layidhi, isagaa gaarsiin jiray dadka inta ugu badan, guddiga gaarsiinahaa. Yakana Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dadkii ay shaca ku xasuuqme ee bisha 13-keegaa la dilay, maanta lixdaa ee xasuuqii ay shacee shuhaadada ahaana Allaha u naxariista yakana. Intii kale Canfurta ay nagaga leysay ilaa Cadeetiya Garbaciise naga xasuuqday iyo dadka maalin walba naga dhimanayana Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allaha noo bogsiiyo. Qalbiyadeenna iyo waxaa layidhi afarba Ilaahay inuu noo mideeyo, carabkeena iyo caloosheenna Ilaahay uu mideeyo, mogta waxyaalahaasna Ilaahay noo mideeyo. Anuu hal shay baaq baan dirayaa maanta. Guddigii iyo xeer meeshii lagu kulmay iyo shirweynihiiba waxaa ka soo baxay buurtan in la dhiso. Buurtan waa history, waa taariikh weeyaan. Etoobiya dhulka ugu caansan waxaa ka mid ah kaniisadda Liilabeela ku dhisto ku jirto. Kaniisadana dee dad iskama aqooneen hayne, laakiin dadkii lahaabaa ka dhigay meel caana oo dunida geliyey. Marka waxaa la isla gartay shirka shirkeyga in City lagu qabto. Cityna waa dhagaxii odyaheenu ay fadhiisteen, biyana malo, wax gurigoo ka dhisana ma jiro. Ciisuu wuxuu go'aan ku qaatay buurta in la dhiso. Anuu laba qolo halkan baaq uga dirayaa. Kow, magaca aan ku hadlayna buurta ciddii ku abtirsata, ama Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba meel kale ha joogo, ee maalqabeenee ganacsataa, buurta in ay ka dhisaan guryihii 12-ka aqal iyo gurigii ogaaska iyo madxafkii iyo hoolkii shirka. Diyaasbaraha ama qurba joogtoo kalena waxaan kula talinayaa oon baaq ugu dirayaa yakuna qaybta dhismaha inay kasoo qayb qaataan. Bisha maanta aan joognay August ee sideedaad ee 2022-ka, 2023-ka bisha sideedaad 1deeda waxaa la rabaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in lagu qabto hoolkii shirka lagu qabanay iyo meeshii dadku ay degeen baad iyo biyaba in halkaa lagu qabtaa la rabaa. Marka baaqaana in laga soo jawaabo, layskuna diyaariyo ayaan rabnaa. Marka waana ni salaamayaa dhammaanteenna, waani wala salaamaya inta meesha joogto iyo intaan joogin iyo inta muuqaalka naga daawanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaqiiqatan waan soo gabagabeyneynaa socdaalkii aan kaga soo dhaqaaqnay magaalada Ayshaca ee taariikhiga ah, ku imanay buurta City. City ma ahin meel macbada, ma ahin oo wax lagu caabudo, balse waa meel annaka noo ah taariikh weeyaan. Waxaa ku taalla raadadkii aabbayaashay iyo awowyaashay iyo dadka aan ku aftirsanayno, raadkoogii halkii ay ku joogsadeen ayaa ku taalla.
Marka annaka waxay noo tahay meel aad iyo aad noogu weyn. Halkan hadda, maxaa la yidhahdaa, aan ku dhex jirno waa masaajidkii ay ku tukanayeen. Waatan qibladii, intanna waa intii ay ku tukanayeen weeyaan. Dhankan kale ee hadda naga dambaysa, fideoga ayaad ku arki doontiin, waa golayaashii la seexanayay. Buurtaa kale waxaan ku soo marnay waa qaybtii gaadhka, ragga gaadhka haya ay fadhiisanayeen. Siday doontaba ha ahaato, buurtan aan ku taagannahay kaga bilow halkaa ilaa iyo halka laga soo korayo dhagax baa saa ugu xidhan. Waxay ka dhigan tahay waa deyrkii buurta. Markaa siday doontaba haata, buurtan waxaa la isla qaatay in laga sameeyo meel la dego oo Ciisuhu isugu yimaado. Shir kasta oo la qabanayo in bartan lagu qabto ayaa haddeeta la isla qaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulankan kulanka ku xiga halkaa baan iskugu iman doonaa, halkaa ayaa lagu qaban doonaa shirka, halkaa ayaa maxaa wax la isku weydiin doonaa marka laga hadlayo dano qusaysa beelweynta Ciise. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan iskugu iman doono video kan kula mida, waxaan naga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan naga soo salaamaynaa buurtii, buurtii, buurtii. Waka.